Get him first, okay? Where's he guy? He's there, you know, the one that's tapping the. Which one is this one? Next to the woman. First, our left or right?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Huh? On her right.
والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين.
Huh? He's rubbing his hands.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadkiina caawa halkan isugu yimid beeshii reer Somaliland ee ku noolay qaaradda waqooyiga Maraykan, Kanada iyo dalkan la yidhaahdo United States of America ee Maraykan iyo ciddii kale ee meel kaleba ka timid.
It's on, it's on.
Programka caawa sidaa aawadeed waxaanu jecelnahay inaanu programka si nidaamla u gallo. Madaxweynuhu wuxuu jeedin doonaa erey buu idiin soo jeedin doonaa. Marka uu dhammeeyo waxaynu furi doonaa su'aalo la weydiiyo madaxweynaha. Sida habka aanu u dhignay su'aalaha la weydiinayaa waxa weeye waa su'aalo furan, laakiin waa su'aalo ay tahay inay yihiin su'aalo micno ku fadhiya oo pertinent ah oo aan ahayn su'aalo la iska soo tuuray. Taa waxaa raaca, waxaanu jecelnahay mar haddaynaan waqti nagu filan, qofkii su'aal weydiinaya madaxweynaha inuu su'aal weydiiyo, faallo ma rabo. Ninkii faallo sameynaya dee faalluu sameeyey. Questions only. Sidaasaynu waktigana ku dhaqaalaysanaynaa, isagana uga faa'iidaysanayna. Iminkana waxaan idin soo hormarinayaa mudane madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra'iisul Jamhuuriyadda Soomaaliya.
He's smiling at me. Oh, yeah.
Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta mid weeyaane, walow aan ka xumahay inaan maxay Ambassadorkeena Sacad aan contract gareeyo.
There's flags in the way.
Maanta ay isugu keen horeyso wakti aynu isu nimaadno oo aynu dowladdeena idin timaado ka hadlayno.
Yeah,
There is no restriction. Wax ku jira xariga oo ku xidhan waxaa i odhanaysaan ma jiro. Wixii aad doonaysaan, aad jeceshihiin, aad dalkiinni ama ka ogaataan ama dowladdiinni ka ogaataan, waa i weydiin kartaan, waana igu odhan kartaan, waana i caayi kartaan haddaad doonaysaan. Waxaa ku korteen maxaa yeelay dhulka Maraykan baa ku korteen oo waa aragtay waxay madaxweynahooda ku yidhaahaan. Marka waa laga yaabaa inay taasi idin saamayso. Marka anigu qofka ayla socdaa waa wadaadaydi xalaasha i ahayd ee maxay ahayd. Marka waxay ay odhan kartaan
If that captain what he was saying, if really knew what he said about his Make sure.
waxaan doonayaa hadalkayga inaan ku bilaabo dalkii ay ka timaadeen. Dalkiinni waa nabad qabaa, dalkii ay ka timaadeen waa nabad qabaa. Weli ma aanu ka helin caalamka gacan qabashadii aanu doonaynay ama aanu xaq lahayn ee caalamku ma kala maro. Dalkan Maraykani aad joogtaan ayaa caalamka u qaybsan, haddana isagu laftiisu kuma noolaan karo inuu ka oodan yahay ama ka xidhan yahay caalamka intiisa kale, kuma noolaan karo. Waxaa jiray niman isolations la odhan jiray oo madax ka ahaa Maraykan oo isku daya oo yidhi waxba ugama baahan caalamka ee aynu ka maaranno oo ka goosanno. Way u suurageli weyday, waxay noqotay waxaan suuragelin. Marka caalamka cid ka gooni isaga taagi kartaa, there is no island country island ah oo isagu keligii caalamka ka noolaan karaa ma jiro.
Innaguna kaba sii daran oo waxaynu nahay dal yar oo faqiira. 2.5 malyuun baynu ayay dadkeena populationkeena lagu sheegaa. Dhulkeenna khayraad badan baa ku jira, laakiin inagu kama soo saari karo keligeen. Waxaynu u baahan nahay caalamka inaynu ka mid noqono oo caalamku inala xidhiidho, inala mucaamaloodo, wixii nala qabsado oo isna ka faa'iidaysta wax qabsigaa, inana aynu ka faa'iidaysano. Marka walow aanan ilaa maanta haynin u xidhiidha oo caalamku inagu darsado, laakiin inteennii yarayd baanu isku filaysan. Nin bilaysa oo aan uniform lahayn oo $30 bishii qaata iyo raashin, $30 iyo raashin qaata, ayaa maalin walba naftiisa waddankeennii khatar geliya 10 jeer si uu nabadda u sugo. Waxa weeye waxaa ku dhaadan kartaan oo ku maxay hayday ku faani kartaan. Wa nimanka Xamar waalay ee la yidhaa ee iyaguna ay u bixiyeen mooyaan mooyaan mooryaan mooryaan u bixiyeen, inaguna aynu xaggeena dayday odhan jirnay, ayaa 63-kii, 93-kii markii aanu Boorama ka nimi ayaa waxaanu isu tagnay ragga iyagii. Markaa raggan aanu joogay isu tagnay, waxaanu maxaynu xaggaynu wax ka bilowna. Waxaa tala noogu muuqatay oo aanu ka burin weyn. Waxaan idhi inamadaasoo aynu muslimiinna mooyaane wax hagaagayaa ma jiraan. Marka waxaanu isku daynay inaanu nimankaa hubkii ka dhigno, iyagii aanu ka dhigno halkii ay ka ahaayeen dalkii dalka dadka iyo dalkaba duminaya, kuwii dalka iyo dadka dhisaya inaanu ka dhigno. Waanu isu tagnay. Faraq baa jiray haddaba Xamar iyo innaga inoo dhexeey. Waxay ahayd nimanka Xamar jooga mooryaanka ay leeyihiin nin warlord oo qura ayaa xukumi jiray. Innaga waqooyi ee Somaliland nimankii daydayga ahaa dad walba wax xukumi jiray odayaashii reerka ay ka tirsan yihiin. Faraq weyn ee Soomaaliya ku baaba'day, Somalilandna ku dhisantay kaa weeye. Odayaasheenii ayaa ahaa in control, ayaa mas'uul ka ahaa oo talinayay oo arrinka gacanta ku hayay oo inamada laftooda u talinayay. Marka odayaashii baanu bilownay, waanu u sheegnay, waanu isugu yeedhnay, waanu nidhi ilaa from Saylac ilaa Badhan odayaashii ayaanu la itisaalay. Waxaanu nidhi dalkani dal noqon maayo inta qabiil waliba dawlad gooniya yahay oo milatarigeedii leh oo maxaa iyadu gooni isu maamusha oo cid wal oo kaleba la coda oo xoog iyo muruq kula macaamilaysa ciddii kaleba. Waxaanu siibaa aanu maxay hayday odayaashii aanu isku afgaranay in aanu nimankii yaryaraa hubka ka dhigno oo hubkii qabiilku lahaa aanu qaranka siino, qaranka la siiyo, hubkii qabiilku lahaa qaranka la siiyo, qaranka loo dhiibo. Marka waxa laala waxay hub ahaayo waaweynaa ama technical lagu sheegi jiray ama maxay madaafiic ahaa ama maxay ahayday hubkii waaweynaayoo dhan waanu ka qaaday. Marka waxaanu dadkii see haddaba aynu nimankii yaryaraan ilan inta hubkii laga qaaday halkii lagaga tegi maaye, maxaynu samaynaa? Markaa waxaanu samaynay hab rag ka fikiray militariyaha. Waxaanu yidhi baabuurkii technica ahaa intii ku joogi jirtay ha lagu qarameeyo, iyagiina ha la qarameeyo, madfacii intii ka shaqaynaysay ha lagu qarameeyo, hubkii waaweynaa ee antitakaasi lahaa wixii qolo walba. Marka intaa la qarameeyo, dabeetana reerkii wixii ay qayb u heleen, bilayskii iyo militarigii iyo custodial guardkii, nimankii maxay yidhi jeelka, intii ay ka helaan markaas qayb uga helaan Marka iyagana laga qaramayo, saasaanu u qaramaynay. Waxaanu raggii aanu qaramaynay ka dhignay qaar military, qaarna police force, qaarna jeel. Raggii hubkii, maxaa, ciidankii jeelka ayaa lagu qaramaynay. Intii aanu kari kari weynay waxaanu u ballan qaadnay markaas oo aanu macalasaf caalamka, bulshada caalamiga ah aanu ka filaynay in nala gacan qabto markii shaqada aanu hayno marka la arko in caalamku markiiba u bogo oo gacan nagu siiyo ayaan filaynay. Marka waxaan u ballan qaadnay dadka nimankaas intii hadhay, intaa aanu qaramaynay mooyaane, intii kale oo ahayd aqlabiyadii oo suuqa ku hadhay, waxaan u ballan qaadnay inaanu u samayno vocational training centers, one in every region, region walba, gobol walba. Markaan af Ingiriis ku khaldo, markaan Hargeysa ka hadlayo kuma khaldo af Ingiriis, laakiin maanta waxaan maleeyaa intii la badanay af Soomaaligii ilowdeen oo xoogaa waa idinku yar khalkhaldaya, yaan iku yar khalkhaldaya. Gobol walba inaanu ka dhisno iskuol farsamo ah, vocational training, oo aanu nin walba baro. Raggaasi waa dadkii ay mustaqbalkoodii 20kii sano ee uu ina camcaminayey ninkii dictatorka ahaa mustaqbalkoodii ka lumay oo aan helin education wanaagsan iyo waxba helin wey ayay ahaayeen. Marka inaan vocational training u samayno, u furo oo nin walba la baro a trade, mechanic nin la baro, carpentry nin la baro, masonry nin la baro, agricultural training, nin walba in training trade la baro. Dabeetana after one year marka trainingkaa la baro, nin walba dabeetana la siiyo xoogaa the tools of trade inta la siiyo, uu markaa dabeeto noqdo self employed member of the community. Dalkuna uu u baahnaa dalka maadaama uu dunsanaa macnawiyan iyo maadiyan labadaba uu dunsanaa, yani waxay ahayd, waxaan filaynay inay helaan employment markiiba diyaar, aqal dhismo iyo waxay helaan guryihii dhismihiisii iyo wixii dib u dhiskii dalka. Marka macalasaf international community dheg numay shalaq siinin. Ma garatay ereygaas? Dheg numay shalaq siinin. They didn't listen to us. Dheg numay shalaq siinin. Waa nagaga baxay. 6,000 oo nin baan, 6,000 oo qof baanu isugu geynay Madheera meel la yidhaaho oo ahaan jirtay police training academy ahaan jirtay ayaan isugu geynay si training loogu siiyo. 3 bilood markay ku jireen, raashinkoodii oo qura markaanu kari kari weynay inaanu samayno, means resources aanu ku ma haynin, maanu haynin, ayay soo yaaceen oo ka soo baxeen meeshii. Hargeysa yimaadeen lixdoodii kun isku soo cadhaysan. In 1995 for a whole 2 weeks ayay ahayd, week dhan ayaanu touch and go. 6,000 oo nin oo cadhaysan oo trained ah oo militia ahaan jiray oo Kalashnikovkoodii iyo hubkii weynaa loo laga qaaday, laakiin Kalashnikovkoodii sita lagu soo qabaamay inay waxba wixii aanu dhisnay oo dhan baabi'iyaan oo cagta ku dhuftaan ayaa la muddo wiiga odayaashii Somaliland, odayaashaas oo aanan koobi karin. Waxay yidhaahaan niman aanu iska soo yar hor jeednaa, waan ku dambayn doonaa hadalkooda nimankaas aanu iska soo horjeednaa, yidhaahaan maxay ahayde odayaashaasaa dawladdu ku dabagabata oo ay maxay ahayde ka dhigataa odayaalaan waxba garanayno, juhale ah oo maxay ahayde masaakiina bay maxay ahayde intay carabka waxu saarsaarto, sacabka waxu saarsaarto, intay sacabka waxu saarsaarto ay maxay ahayde ka dhigtaan wixii ay dalka mashiinkii ay dalka ku xukumi lahaayeen ka dhigtaan. Ma jirto. Waxaa weeye niman wadaniya Oo markii horena dalka dagaalkii loo soo galay ee maxay hayday lagaga ridaayey dictatoriyadii baabiisay lagaga ridaayey madaxda hayey oo ka mid ahaa ayay ahaayeen. Cid walbana waa leeyihiin. Maada waa been baa laydin sheegaya marka la yidhaha waan usoo waxaasoo dhan waa usoo socdaa, waa idinka warramaya. Odayaashaas ayaanu la kaashanay, uga yeelanay meel walba lixda region, waayo nimanka meesha moodayay baa ka koobnaa lixda region ka koobnaa. Kan oo markaa mucaarad ahaa baa ka mid ahaa.
I'm not, I'm not, I'm not, I'm not.
Ee ka hortegay, waayo mucaaradnimadu ma aha wadaninimo la-aan ma aha. Mucaaradadu waxa weeye markaad wax saluugto ee aad tidhaaho waxaa sida wax loo wadaabaan diidana oo si ka wanaagsan baan arkaya, taasaa mucaarad. Laakiin aan wax la wadin mucaaradad maahay, waa qarandumin wey. Isagu qarandumis ma ahayn, mucaarad. Marka maxaa toddobada casho ayaanu dhamayn, ayaanu odayaashii ugu yeeranay. Inamadii waxay naga aqbaleen mar labaad, markii hore inta loo dhibeen, mar labaadna waxay ka aqbaleen inay noo samraan oo aynu sida maanta suuqii Hargeysa, Burco, Ceerigaabo ayay fadhiyaan weli oo naga sugay. Weli waxaan noo haynaa ma jiro, but they are there waiting. How long will they wait? I don't know. Waxa weeye markaas yani waxaanu ku dhisnay dalka ilaa maanta halkaanu gaadhsiinay meel wanaagsan oo maaha Soomaaliya. Nin maxay ahayday journalist oo meesha yimi oo ku qoray articles ka qoray maxay ahayday jariidada Ingiriiska le Economist ku qoray ayaa wuxuu igu yidhi waa ceeb in laydin yidhaaho Soomaaliya waa dhaantaa. Soomaaliya waa Somaliland iyo Soomaaliya magacii la aasay baanu soo saaray. Soomaaliya waxaan ku yidhi maanta dhawada ku hadlay interview baan marka I have never been a citizen of a country called Somalia. Waayo markaanu israacnay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa israacay. Wixii aanu form garaynay aanu isugu nimi aanu wada dhisnayna wuxuu ahaa Somali Republic. Marka Soomaaliya waxay ahayd the first treason, the first person na lagu sameeyey oo inta magaca iyagii labadii magaca inay lumaan ahayd, inta ka iyagii la turay koodiina lagu impose gareeyey, the first perjury bay. Marka Soomaaliya iyo Somaliland baa maanta soo noqday. Labadii magacaaba maanta ee shalay la tuuray, mid la tuuray ayaa maanta soo noqday oo isberber yaala. Marka markaan idhaha Soomaaliya waxaan sheegayaa the former Italian colony Somalia, meeshii runta ahayd Soomaaliya. Somaliland hadda waa Somaliland. Meesha labadeenu markaynu wada jiray waxaynu isku ahayn Somalia Republic, maynu isku ahayn Soomaaliya. Waxay khiyaano layna khiyaameeyey oo u horreysay khiyaamo layna khiyaameeyey, inta magaceedina la tuuro, kii aynu isku raacnayna la aaso, guudka laynaga saaro, magac in laga tago ay ahayd oo laynoo bixiyo Soomaaliya. Marka Somaliland waxa weeye sidii aan u sheegayay waxaanu dhisnay, waxay Somaliland aanu dhisnay waxa weeye Somaliland aanu anagu weli aanan dhamaynin, idinkana laydinka baahan yahay contribution waxay aad ku samaynaysaa inaad ku samaysaan. Waxa weeye Somaliland loo dhan yahay, la wada siman yahay. Soomaaliya waxa maanta Soomaali baabi'iyey ee halka aynu joogno maanta idinkana idinku kalifay inaad soo haajirtaan waxa weeye qabiil isku daya inuu inta kale madaxa ka furo. Waxay la tahay inaad wada taqaaniin playgii uu sameeyey ninkii la odhan jiray The Animal Farm uu sameeyey ninkii la jiray. Marka the pigs of the Animal Farm cid noqon kartaa, qabiil noqon karaa ma jiro. Soomaali wuxuu yidhi, nin baa yidhi, waxaa colloobay midgaan lamaano iyo Ogaadeen oo dhan baa colloobay baa yidhi. Ogaadeen oo dhammina habeenkii buu biqi soo jiraa wasiira maska kugu jira.
Kii lamaanaana maalintii buu biqi jiro o odhan jiray, mid un baa meesha kaaga soo bixi doona, xabad buu ku dhufan. Xabad buu ku dhufan. Cid ma kala adkaan karto qabiil Soomaaliya. Qabiil aqbali kara domination of another qabiilna ma jiro oo aqbalaya Soomaaliya. Qabkeenna waa naqaanaa, qiimaheenna way wada naqaanaa. Qabiila waxayna baabiyey waxa weeye dad qabiil haweystay inuu inta kale madaxa ka dhabarka ka fuulo. Somaliland waxaanu ka dhisaynaa meel la siman yahay oo mid la wada yahay oo qaynuunka hortiisana lagu siman yahay, maciishada loo wada siman yahay, madaxnimada loo wada siman yahay. Maanta anigu waxaan ahay nin Isaaq oo madaxweyne oo berrito waxaan filaya inuu isagu noqdo madaxweyne Soomaaliya ama khayr.
What's it like, man?
Wax fog maaha. Nin aan iminka magacaabayno aan mar xudxudanayo doonayay inuu nala shaqeeyo reer Laascaanood Dhulbanta ayaa ku yidhi, war waa kaas Isaaq xabad buu isla dhacay, nationality Isaaq la yidhaha oo dhisanina ma jirto. Waxaanu jecel yahay cid aana iyagu inuu isu taliyaan ma jecle, waxay jecel yihiin in cid nasteex oon iyaga hayn u taliso. War kaalay dalkan oo berrito adaa ka madaxweyne noqon doonee, kaalay maanta waxaan u baahan nahay minister of finance wanaagsan oo adoo kala ah. Ninkii baan ku yidhi kaalay oo waddanka nala shaqey. Waxaan leeyahay marka ma jiro qabiil ka mudan qabiil oo Soomaaliya ma dhisayno. Haddaanu dhisno isaasi dhacdo, we have failed in our job, we have failed in our job. Waxaan doonaa inaanu dhisno dal dadka ku nool from Saylac ilaa Badhan ilaa Laascaanood ilaa maxay ahayd Tog Dheer, meel walba loo siman yahay oo sawaaso wada yahay, sidii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi muslimiintu garfeedda ilkaheeda oo kale weeye, mid mid ka mudani ma jirto. Laa fadla lilacjamiyi, laa fadla lilcarabiyi cala alacjamiy. Sidaynu qaran ku noqon karaayo qurihii sidaa weeye, taanu ku shaqaynaynaa sidaa weeye, inaynu dhisano oo aynu ka hadhno waxaynu Xamar ka baranay. Ma dowladdii u horreysay waxaa la odhan jiray Governor Sacad oo Cabdilla Ciise ka madaxa, GS baa ku qoray. Governor Somal labay hayd asalka inay ahaa GS baa taargada ku qoraa jirtay, ministarada baaburay fulaan GS baa ku qoray. Waxay haydna kelmad Talyaaniga Governor Somal bay, laakiin waa la waxa Governor Sacad baa laga dhigay. Ya inta loo bedel waa ku xigtay oo Cabdirashiid baa prime minister noqday oo waxaa la yidhi dowladdii ma jirtay. Waxaan idin xusuusnahay 1962 anoo minister of education ayaa group Hargeysa ka yimi iyo Nool ka yimi oo cid walba leh ayaa i yimi, oo markaase waxay yidhahdeen war waa tii ay dhacday majaacada, xoogaa baa dhacay berigaa, maxay ahayde, abaar baa dhacday, raashin badan baa Xamar maya waxaa dhacay flood baa dhacday, flood daadkii baa dhacay. Marka raashin badan oo mucaawinaa baa la keenay dadkii. Markii floodkii dhammaaday ee dadkii la beertay, dee waqooyigana anigu flood kuma naqaanaba, ayaa Cabdillaahi Cabdi ninka walaalkii baa hayn jiray oo qaybin jiray. Prime ministerka markaa usoo qori jiray qolada intaasi, qolada intaasi. Group baa i yimi, markaasay yidhahdeen waxaan doonaynaa dee raashinkaa la qaybinayo inaad noogu tagto prime ministerka oo wax nalaga siiyo raashinka. Cabdirashiid baa wuxuu war dee dad waxaan aan maba ka warhaynin waxaa hadday jiraan waxaad qaybinaysaa dadka u qaybinaysaa, dee nimankaasoo odayaal oo caynkaasa dalka joogeen, bal wuxuu qoray iyagana. Warqad buu soo qoray marka Cabdillahi Caabi uu yidhi sii nimankaa raashinkii la bixin jiray. Cabdillahi Caabi xafiiskii buu yimi oo wuxuu yidhi waa dee wixii waa dhammaadeeno, bariiskii waa dhammaaday, saliidina waa dhammaatay, laakiin waxaan hayaa xoogaa haruura iyo xoogaa reer. Anigu hayaa waxa haysa wax kasi qoladii oo dhan waa saasaa jirtay, waa raashinkii ma jeertay miyaa naloo diiday bay. Ma hadhuur baa marka dowladdaana dowladdii ma jeertay baa loo horta waxay sameeyeen la baabaday. Markii dambe reer diini waxaa yimid oodii Mareexaan, Mareexaan baa sii qaybsamay oo reer diini bay noqdeen ayaa la noqday. Yani waxa weeye ninka dictatorku markuu noqdo nin dictator noqdo ciduu aamini karaa ma jiro.
Waayo waxaanu hayaynu xaqdarra ku haystaa buu ogi. Maxamed Siyaad wuxuu inuu qabsaday military. After 2 years military uu ka armi ka baxo, wixii aad ku samaysay adigaba ay ku sameeyeen biyo adna kugu samayn doonaa. Marka militariga inuu baabayaabay noqotay, ayay noqotay oo uu dad uu aaminsan yahay oo qura u dhib. Wuxuu ka bilaabay Daarood. Wuxuu yihi, "Daarood baan aaminsan." One year bay qaadatay, Daaroodki waa ka armi ka baxay. Mareexaan buu yidhi markaas, waa bal kuwan Mareexaan oo qura ku nabadgeli kareen. Ya markii qosol qasab ku sameeyey weliba maxay ahayd inqilaabkii isku day, wuxuu yidhi, "Daarood abiha wase, Mareexaan igu soo celi." Ya sanad dabadeed buu yidhi, war Mareexaankii ayaa si kala u hadlay oo war dadka anagu godob ka geli mayne. Ya maxay waxba cagashi wuxuu iga tuur Mareexaan, iga tuur. Reer Diini ku noqo. Aakhirkii wuxuu gaadhay inuu reer Siyaad. Ma aha wax Siyaad u gooniya oo Siyaad ku gala. It is the fault dictatorship oo dhan baa sidaas. Dictatorship oo dhan ayaa sidaas. Ninka dictatorka, you know that is doing wrong, and eventually his circle of confidence always waa soo yaraanaysa, waa soo yaraanaysa, waa soo yaraanaysa. Marka yani anybody who questions him, waxa weeye wuu ka baxay circle. Markuu su-aal ninkii maalin inay ku celiyaba, maalin meesha laga celiyaba, wuxuu halkaa cadow baa halkaa baa ka soo socda, su-aal baa maanta lagu weydiiyey, halkaa baa ka soo. Yani it is the nature of dictatorship from Hitler ka soo bilow, maya ka soo bilaabana Caesar of the Roman Empire ka soo bilow ilaa Cabdinaasir, ilaa maxay ahayde Hitler, meel walba ka soo bilow. It is the nature of a dictator. Annagu taa waa idinka ballan qaadaynaa, ka dhici mayso Soomaaliya. Somaliland dib uga dhici mayso. Waxaanu samaynay constitution, constitutionkaasoo uu dad maxay ahayde approve garayn doono oo aanu ku maaha carbon copy aanu wax walba, waayo laba dad baynu galnay, laakiin name waxaanu ka qaadanay American constitution ayaanu ka dhiganay model, but not a carbon copy of the Americans. Waayo ma nihin anagu Maraykan ma nihin, waxaynu nahay maxay ahayde dad taqaaliid gooniya waxay. Marka waa jiraysaa meelaha aanu ka bedelay. Waxa kaloo aanu ku daray meeshii aqal dhan ee House of Senate ay soo gelayaan odayaashii Soomaaliyeed ee Soomaali ku kala jiray, oo laga yaabo dadkeena mutacalimiinta yihiin inaad tidaahaan dadkaasi waxa weeye maxay ahayde rijciyiine, rool uga bannaan oo ay ka geli karaan maanta the new initiative, the new uprising, the new النهضة الجديدة، ما يعني kacaan kan cusub meelay ka geli karaan ma jirto, waayo they are not kuma uma kuma uma uma madax. Laakiin waa been. Waxaa weeye kacaankeena cusub waxaan aynu dhisaynaa haddaanay foundation adag oo ku dhisan taqaaliideennii iyo culturekeenii aanu lahayn, wuxuu noqonayaa maxay hayday something immaculate, something wax aan maxay hayday aqal aan asaas lahayn, dabaysha u horeysa ee timaada ayaa ridaysa, ayaa ridaysa. Wuxuu doonayaa aqalkii inuu asaas uu ku dhisma lahaa. Nimankaasi asaas inaynu ku dhisno taqaaliiddeeni ku dhisno. The history never goes away. Wuxuu yidhi ninkii maxay hayday historianka ah, Those who forget the lessons of history are condemned to suffer it again. The second, you can't forget the lessons of history. Waa in arrinkeenu ku dhisnaado taqaaliideeni from not today now, but laakiin waxa weeye from the 1000 years Soomaali jirtay wixii aynu ku dhisnay kama maqnaan karaan. Waa inay noqdaan foundationka waxaa maanta aynu dhisayna ay ku dhisan yihiin. Aqalka aanu dhisay markaa taasuu ka mid. Aqalka labaad ee uu Axmed ka madaxda yahay, Axmed Qaybe, waa taqaani baan u malaynayaa. Do you know all of you? Waa ambassador, former ambassador, former minister of foreign affairs, nin aanu ilaa 1950s isyaqiinay weeye, nin qayb ka qaadan kara maanta dhismaha cusub aynu dhisayno weeye.
Aqalka cusub isagaa ka madaxa maanta. Runtii trainingkiisuna from Oxford to the wuxuu ahaa parliamentary practice. Parliamentary practice baa trainingkiisii iyo usoo waxbartayna ahaa. Waxaan idin odhan karaa intii uu madaxda ka noqday baarlamankeena, madaxa ka noqday baarlamanka House of Representatives, madax ka noqday baarlaman, waxay yidhahdaan maxay haydeen maalin baa lagu soo xidhay baarlamanka, the mother of parliament baa lagu xidhay. That is part of the liberty, of the freedom and the quality of parliament in lagu dagaalamo ra'yiga, waayo meesha waxaa lagu haya, waxaa laga hadlayay dastuurkii waddanka, dastuurkii waddanka laga hadlayay. Yani waxa lagu dagaalamo waa the foundation aynu doonayno inuu hundreds of years u noqdo, the foundation of the whole country, of the whole system we are building. Yani waxa lagu dagaalamo wey, yani waa it's a very very strong thing. Waa maxay ahayd? Marka waa waxaan idinku garanayaa meel nin wana meel adag oo khibrad u leh ayaanu ku ognahay baarlamanka. House of Senate, aqalka odayaasha guurtida, waxa weeye meel waxay taqaaliidaha ka shaqeysa. Meeshii ay qas ka dhaco, labadii qole isafgaran waaye ee wixii ka dhaca, iyagaa wey, iyagaa soo shaqeeya, anagana soo xukuma. Maalin dhow Burcaan ugu diray wafdi nin la yidhaaho maxay haydee Xaaji Goodaad, muxuu ahaa, Sheekh Muuse Goodaad baa madax ka ahaa. Laba magood buu nagu xukumay dowladda. Waa maxaad noogu xukuntay? $20,000. Waa uu yidhi dowladda waxaan wuxuu yidhi kuwii lagu lahaana bixin kari may bixin kari waayeen, kuwii lahaana waa samri waayeen. Marka maxaan sameeyaa? Waxay naga bixin wey kii lagu lahaa, kii lahaana waa samri la'yahay, kii lagu lahaana waa bixin kari la'yahay. Marka maxaa sameeyaa? Isku oo dagaalama idhaha buuri, dowladda idin siinaysa baa yidhi buuri. Markaas dowladda idin dowladda wasaas oo kala markii 20aad taa dubeyskaa ugu dambeysay oo qolooyin dubeys oo yani waxa maya uu geli maayo, laakiin intii qasbi jiray ee la dagaalamayay ayaa labadaa qolo islaayeen. Qolada dubayska ahi waxay qabatay bay ka qabatay 12kiiba, waxay keeneen iyagoo soconay oo dayac tiran oo oon aradnayn oo si fiican loo soo dhaqaaleeyey bay taagay. Qolada dagaalamaya nin bay qabatay, waa gowracday. Nin qura bay qabteen, waa gowracday. Markii baa daba laga waayay. Maalintii dhaweyd markii la wariyaha 6 sanood markii sugayna waxaasaa dhacay. Waxaan nidhi Ilaahay baa maxay hayday cadila, nimankaa markoodii way helaan, waanu bixin. Markii laga bixinay tii u dambeysay bay 20 ayay. Marka waxa weeye dalkiinii maanta waxa weeye dal degan oo dhisan, dadkoodiina walaala yahay, walow madmadow yahay weli hareen oo ay madmadowgaana u sabab tahay awood darrida dhaqaale ee dalkii weli haysata ay madaxda ay madaxday, laakiin waa ka baxaynaa iyada. Maanta waxaan usoo bixi weynay inta aanu idiin iman weynay 6 sano oo maanta 8 sano miya intay ku dambeeyay dowladda, 6 sano, 6 sano, 6 sano maanta 93 markaan Boorama ka nimi ilaa maanta mar aanu Italy nimi mooyaane ma aanu dowladda waanu soo. Sababta waxay ahayd waxaanu ma bixi karo ilaa aynu horta do our homework at home. We must finish our homework at home. Maanta waxaan u qabnaa annagoo dhammayn ee weli madmadowgaas aan idiin sheegi jiro, laakiin the foundation maanta lixdii region ee Soomaaliya, Somaliland ku ogeydeen, lixdaba lix governor oo lix regional governor ayaa jooga. Laakiin waxaan ku yidhi qoladii baan ku yidhi maanta USAID markaan la hadlayay, Mao Zedong baa wuxuu ka hadlay, baan beri ka hadlay the barefoot doctor of China. Aniga waxaa maanta ka hadlayaa the barefoot governor of Somalia, barefoot governor of Somalia baan kala hadlay. Waxa weeye walo ay nimankaasi aanay haysanin imkaaniyaadkii dhaqaale Ay shaqo ku qabsan lahaayeen, laakiin shaqaday qabanayaan iyo imkaaniyaadka ay hayaan markaad isu eg, waxaad odhan kartaa they are doing a marvelous job, really a marvelous job. Baabuur male, xafiis intooda badan xafiis well equipped male, communication facilities ay centerka kaga amar qaataan ama kaga tala qaataan male. They are doing everything on their own, amba they are doing a very good job. Meeshii baa ka dhacdayba waa joogaan niman wadaniyiina aanu intaanu haysanay. Waa jiraa, maxay ahayday, dad xoogaa 28kii sano effect weyn bay ku yeelatay dadkeena. Corruption became endemic, waayo waa laga le. Waxaan anigu malaa raggiinan intiina iga yar, Aadan Cumar baa ayaanu isku daanahay oo ila garanaya, laakiin waxaanu anagu ku barbaaray dal ay ceeb tahay corruption, corruptionku ceeb yahay, oo ninka la yidhaaho waa laaluus cun, aan ina hablaha la siinin, inanta la siinin, hablaha la siinin oo loo lala xukumo ayaanu soo gaaray. Maanta dhulkeeni waxa weeye corruption became endemic. 20kii sano ee tobanna Soviet Union ina haystay ee ay isku dayeen inay mujtamaceennii oo dhan intay qaadaan ay their own image ku sameeyaan, markii dambena ay dictatorshipkii yar wixii ay rabtay inaga fushatay, waa la bedelay mujtamaca. Marka idinmalihii everything is top, everything is, maxaa expression Ingiriiska ah, everything is ship shape in Somalia. Laakiin waxa weeye we have started the ball rolling in the right direction. Waxaanu xidhnay, maxay ahayde, mayors for corruption. Waxaanu, maxay ahayde, intaa ku shaqaynaynaa, maxay aanu ku qaylinaynaa, dad ku wacdiyeynaa oo aanu wacyigelin ku samaynaynaa in dad national interest ka sarraysiiyo the personal interest of a person. Waana waxay they are taking root, waa bilaabmaysa. From minister waxaa jira minister, waxaa ilaa maanta waxaan ka saaray dowladda dhowr iyo toban minister baan dismiss gareeyo, ka saaray dowladda from 6 years ka aan joogay, dhowr iyo toban, dhowr iyo tobankii oo maanta mucaarid weeyaan oo against me weeye. Waxa laakiin I don't mind. Dhowr iyo tobankaa minister tegay, nin qura ayaanu ku kala tagnay mabda aanu ku kala tagnay. Inta kale waxaan saluugay their own effort and their own honesty to the national policy ayaan saluugay. Marka waxa weeye wixii we are against corruption is there, it's endemic in the country. People have been educated for the last 20 years to look after the number one, like yourself. Look after number one, yourself. Ayaa lagu educateeyey. We are trying to change that. Waxayaanu bedelo ra'yigaas iyo aqoonsigaas. We have not finished the job yet, but people are beginning to realize that. Waxaa arrimada aan had iyo jeer khayreedaan ka hadlaya idhaa waxa weeye, waar waxaynu maanta haynaa waa shinnido. Shinnida waxa weeye seedkii la beeri jiray. Haddaynu qadhiidhno seedka, haddaynu qadhiidhnona, inana waxayna tari maayo qadhiidhkiisa. Waxaynu ka sugay, wixii in aynu resultkeenu ka sugaynina way naga baaba'ay. Laakiin haddaynu beerno seedka, haddaynu shinidaa beerano oo aynu effort ku shaqayno, waxaa ka soo baxaa waxaynu wada gaari karaa oo aynu kulligeen ku wada dhigno ayay noqonayaan. I repeat that 20, 40, 50, always, wherever I repeat that. The lesson is sinking. But we have a long, long way to go. Rome was not built in a day. We are building Rome, but a brick at a time.
And we have already started putting in place several bricks, very, very important bricks. The foundation is there. We are now, waxaan raisgaraynaynaa waxa weeye the edifice and the idinka raggii dadkiina dibadda jooga, the infection of what was happening in Somaliland ayaa idin soo gaaray, laakiin cure-ka maanta Somaliland yaallaa, it will take some time before it reaches you. Waa waqti bay qaadanaysaa inta idin soo gaadho. Infectionka laftiisu wuxuu idin soo gaadhay in piecemeal for over a long time, gradually. Cure-kuna wuxuu idin soo gaadhayaa gradually. Waxaan leeyahay Somaliland qabiil way ka tegaysaa. Qabiil waxaa la yidhahaa waxa weeye it is a stage in the process of evolution. Yani caalamkoo dhan cid aan qabiil soo marin ma jirto. From the Scandinavians, markii la odhan jiray the Norman, the Normans, no, Vikings iyo Normans la odhan jiray, qabiil bay ahayd. Caalamka mar doonaya qabsadaan. Waxa weeye stage of the, waa the stage weeye, marxalad tadawurka bini aadmigu soo wada maray weeye. Tadawurkaa kuma bixi karto qaynuun president soo saaray ama baarlamaan soo saaray kuma bixi karto. Waxay ku bixi kartaa tadawurkii oo la wado, tallaabo sii ka horeysa la qaado. Then we leave that behind. Marka maanta tallaabadii labaad baynu doonayna. Dadkiina dibadda jooga, they are the most natural people to start that next step. Waayo maanta urban society-ga ay qabyaaladani waxay ku dhisnayd the pastoral nomadic society. Geela la wada dhicin jiray, la wada waraabin jiray, la wada lisi jiray, la wada rari jiray, la wada oodi jiray. It was a union bay. Laakiin maanta urban society baynu soo guray. Ninkii waxa weeye maxay hayday macraar wale, waxa weeye makhayad wale, waxa weeye maxay taajir importer, waxa weeye baabuur wale oo baabuur geel jirihii qabiilkiisa ahaa, he has no interest with them. Wax ka dhaxeeyaa ma jiraan. Wuxuu interest leeyahay waxa weeye baabuur walayaashii iyo macdaar walayaashii iyo bakhaar walayaashii iyo kuwaasi isku interest. Waxay maanta ugu noqdeen waxa weeye markii ay society-gii iyo mujtamacii iyo ay baaba'day, mujtamacii baaba'ay, for security reason ayuu ninkii ugu noqday qabiilkii, because to be safe waa inaad qabiilkaagii ku dhaabato oo aad dhex tagto oo ay iyagu ku noqdaan your protectors. The moment we create a state the man trusts or state honest, ma aha statekii Africa xidhiidhay kaa xidhiidhay. Waxaan beri aan maxay hayday command officerkii Afweyne ayaa maalin nin igu casuumay tagay Samatar halkuu joogaa baa igu yimi. Sawiraa ku yaala indhaha xidhan, afkaa xidhan, dhagaha xidhan, waxa maqlin, waxa arkin, waxa odhanin. Waa society we want. Waa taasa qabyaalada soo celinaya. Laakiin maalinta ay timaado state liberal, ninku free, ra'yigiisu qiimo leeyahay, votekiisu qiimo leeyahay, oo madaxnimo waxaa lagu gaadhaa oo quri ay tahay votekiisa, ninka uu votekaa siiyeyna u furan yahay inuu la hadlo oo amar siiyo oo arrin siiyo oo la hadlo. Maalintuu ninkaasi isku uu helo state uu naftiisa ku aamini karo, qabiil uma baahno, dib uma baahno. And we are trying to create that state. Taasaan doonaa dhisno, lagaga baxo qabyaaladii. Taasaan doonaa nala dhistaan. Haddii aad qabiiladii Maraykan keentaan oo halka isugu abtiristaan, waa qalamaa tahay. What's the point? Halka loo baahan yahay qabiil. You don't need the protection of a tribe in Washington. You don't need. Halkan waa inaad ra'yigaaga xor noqdo oo halkan waxaan idinka nagaga soo kii noqdaa uu noqdo. Maanta rag baa halka ka maqan, dad aan saaxiib ahayn oo walaal ahayn oo aan Aqoon jiraa kuma qabiilka kaga maqan yihin abiyo isaaq soo dhegeysan.
Do you want to take over? Can you take over?
Waxaa weeye marka maanta idinka ayaa haya, annagu idinku haysta today. Saas Ingiriisaa maanta u yeedhateen noo ilaaliyo. Did they ask you ninkaa u yeedhateen qolaba way yimid yahay? Marka waxa weye idinku waa haysaan, iminkaa haysaan. Marka waxaan lahaa noo bilaaba, idinkaa facilitygii maanta haya aan kaga baxaynay qabiilkeeda, inoo bilaaba oo maxay haydeen dhexdiina intiinaaka wada joogta. Adeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ha isku abtirsanina. Ninka waa Xamar baan ogaayo Taleex marka la isugu yimaado, nin haddaana 10 nin baa soo fadhiisanay, xalqad weyn baa la fadhiisan jiro, la sheekaysan jiray. Haddii nin aan la garanayn uu soo fadhiisto, nina ma hadlayo. Ilaa lagugu abtiriyo la yidhaha waa nin jaamaco waa qolo waa markaasaa hadlaysaa ilaa aad garato nin waliba qolo. Ashkaas ma sheegi, qolo sheegi maayo. Ashkaas ragaan saaxiib ahayn baan, maaha qolo qabiil, ragaan saaxiib ahayn ayaa maanta maqan oo wax qolo ku maqan, laakiin waa la wada, waan ogay in halka ku wada dhantihiin raggiinii oo dhan. Marka walaalayaal, waxa weeye Somaliland waxa weeye dalkeeni, nin gooni u lihi ma jiro, mana suurtagelayso cid gooni u yeelatay, mana ka ogolaanayno. Dastuurkaan u dhignayna ma aqbalay, ma aqbalay. Today anigu waxaan madax ku ahay because of my responsibility, not because who I am, not because cidda aan ahay. From Sanaag to Laascaanood to Saylac ayaa layga doortay aniga. Boorama markii layga dooranayay, Hargeysa markii labaad ee laygu doortay, gundigay oppositionkaygu wuxuu ahaa cidda laygu tumay inaan ahay Isaaq. Dadka i diidana, dadka i doortayna Dhulbahanta, Warsangeli, Gadabuursi iyo Ciise u badan ayuu u badan. Waa ninkaasaa wax dhisi karo, dadka isku wadi kara oo dadka isku wadi karaa laygu doortay, layguma dooran maxaa ahayd Isaaq. Ka iga dambeeyana sidaas leeg ayuu noqonayaa cid ay soo saartay in lagu soo saaray nationalism oo la yidhi waa isku keen wadi karaa buu ayuu noqonayaa. Noqon maayo nin qabiil sida lagu doorto ciduu yahay loo abtiriye noqon maayo. Marka waxtaasaan maxay ahayd waxaan idin soo jeedinayay, dal aad ku noolaan kartaan baanu dhisaynaa, meel wanaagsanna way maraysaa, contribution wanaagsanna waana ka geysateen, raggiina dabadda joogaa waana ka geysan doontaa, waana ka geysan doontaa. Laakiin waxaan idinka baryayaa waxay tahay isu fura qalbiga oo wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi: "Biniyaatikum turzaqu." Niyadiina, anigu afkiina ma dhagaysto, waxa kale yidhi niyadiina waxa qalbigiina ku jira ayaan daalacdaa, taasaan wax idinkula qabtaa oo idinku maxay sameeya. Marka waxa weeye waxaan idin leeyahay isu fura qalbiga. Your time waxa weeye Somaliland, Somaliland self. Anu hadalka waan hadal jeclahayo, wuu ila taraari karaa, wuu ila taraari karaa, laakiin halkaasaan ku joojinaya. Waxaan idin furayaa oo wakti idin siinaya su-aalaad waxay ay weydiinaysaan kulli. Ah, yes, thank you very much. Waxa guddoomiyaha baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi bal uga waran wixii inta halka joogtay su'aalkiinii aa la kulantay. Sidaan idin sheegay, socdaalka iyagani wuxuu ahaa the first attempt aanu samayno. Intii hore waxaan mashquul ku ahayn the homework, inaanu wax ka dhismaha dibad uga bixi kartid. Haddii aanad waxaad ku dhaadato oo tilmaanto oo ku faanto aanad kaga iman meeshii aad ka timi, dee dabad waxaad la timaadaa ma jiraan oo aad maxay ahayd dee wax ka aad cid kula mufaawdooto ama kula hadlo.
Marka 6dii sane hore, 7dii sane hore taasaanu mashquul ku ahayn. Hadda haddii aanu isniri waxaa project garayn kartaan ama caalamka hordhigi kartaan baa haysaan, ayaanu u soo baxnay. Aada iyo aad baanu ula kulannay, ugala kulannay muqaabalo wanaagsan. Intii dad aanu aragnay, Secretary General United Nationka ayaa u horreeyey. Halkaan ka duulay maalintii horta marka hore waxaanu aragnay nin Turkiga oo isagoo Prendergast la yidhaaha oo isaga u assistant. Ballan buu noo qaaday, waa memorandumna waa u dhiibnay, aanu idiin dhiibnay idinkana oo akrisan doontaan. Marka ballan buu noo qaaday. Maalintii Jimcaha ayaanu dib ugu duulay haddana New York, shuttleka sii raacnay, habeenkiina dib ugu soo noqnay halkan waanu aragnay. Marka si fiican buu noo qaabilay ninkii Secretary Generalka ahaa. Muddo aan wakti aanan filayninna wuuna siiyey. Oo waxaan lahay 10 minutes, 20 minutes buu, 10 minutes, 15 minutes ayuu idin arki doonaa. One hour ayuu discussion dheer nala galay. Wuu qiray. Waxaan adigu wax ma ictiraaftid, ma tihid, maxay hayday United Nationku the recognizing institution, laakiin waxaanu kaa doonaynaa Security Councilka ninkii kaa meesha kaaga horreeyey wuu naga qariyey, maruu naga cagtuuna saaray, markuuna sooma qaadin wax Somaliland la yidhaah. Marka problemkii the Democratic Somali Republic kii hore dalkii uu xukumi jiray problemka ka jooga wuxuu uga dhigay Security Councilka inay yihiin oo qura nimankaa, maxay hayde, nimankaas warlordska iyo factionska Xamar iyo South ku dagaalamayo oo qura baa problemku joogaa buu yidhi. Problemkaas oo qura ayaa jooga buu yidhi, maxay hayde, ayaa jira ka jira buu yidhi Soomaaliya. Ayuu ku educate gareeyey oo uu ka saaray oo uu ka raadiday Security Council. Adiga waxaanu kaaga baahnay waxa weeye laba mid weeyaane, inaad tan laga daboolkaa ninkaas intaad laga qaado ood u sheegto Security Councilkii iyo United Nations agencies aad u sheegto in problemkii aan intaa ku koobnayn ay jirto also dal Somaliland la yidhaaho oo ka go'ay Soomaaliya oo problemka ka mid ah oo United Nationku u baahan yahay inuu isagana solution ka gaaro. Iyagu ama hana diideen ama hana aqbaleen, kuma xidhna ta adiga kuma xidhna, laakiin inaad gaari naga gaarsiiso oo adinka iyagii daboolkaa la saaray aad ka qaado. Ta labaadna waxaa weeye, annagu waxaanu nahay, maxaa yeele, dal maanta muddo isxukumayey. Waanu dhisanay all our institutions from executive president, two chamber parliament, an independent executive iyo administration. Dalkii oo dhan kooban ayaanu samaysanay. Waxaanu haysanaa institutionkii maanta development dalkii ka samayn lahaa ayaanu abuuray. Marka waxaanu kaa doonaa inaad caalamkii naga gaarsiiso inaanu maanta ka dalacnay meel humanitarian assistance oo qura la siiyo oo biyo iyo, maxay hayde, xoogaa la siiyo, ee aanu diyaar u nahay inaanu development aid access u yeelano oo aanu diyaar u nahay institutionkeedii aanu haysano. Aada iyo aad buu arrinkii noola naaqishay, waxay qabsoomi karayay iyo waxay qabsoomi karaynba. Waxaanu memorandumkii aanu kuu dhiibnayna waxaanu doonaynaa inaad ka dhigto Security Council document oo loo qaybiyo all the members of the United Nations. Marka wuxuu taa ma yeeli karo oo qaynuunka aan ku shaqeeyaabaa ii diidaya, laakiin waxaan idinkula talinaya hela a friendly government aniga iga dalbata oo member ka ah United Nations oo iga dalbata inaan warqadaas ka dhigo Security Council document. Waana ka dhigaya, diyaar baan ahayn ka dhiga, laakiin idinka ma hadalkiina kagama dhigi karo, dee member ma tiidin meesha, laakiin Security Council ayaa ka dhigay. Marka aada iyo aad saacad buu nala hadlayay. Wuxuu yihi waxaan inkula talinayaa. Marka talo inoo soo jeediyey, wuxuu yidhi, maxay ay leeyihiin, waa ictiraafku arrinkiina ha ku xidhine, waxay yeeshaan ictiraafki idinkoo daba jooga, laakiin tallaabo dhexe ina ku dara oo taa ay ii sheegteen in status la idin siiyo International community ay idin siiso status oo bal inta la gaarayo ictiraaf la gaarayo ama la diidi doono ama la gaari doono, in status la idin siiyo aad kaga mid noqotaan international community oo aad development access u heshaan, gaari kartaan oo aad la macaamili kartaan financial institutions, international financial like the IMF, World Bank aad la macaamili kartaan, EU iyo aad la macaamili. Anna taasaa wax isla qabanaya, anna taas ayaan wax isla qabanaya inaad diyaar tihiin oo aad ahli tihiin aad wax maalin dhaweyda halkan uu yimi uu yidhi ninkii one of the commissioners, ninka la odhan jiray Chris Patten ee Ingiriiska ahaa oo one of the commissioners of the EU, waa ciyaarka loogu yimi. Waan kala hadlay buuri waa lacagta badan ee frozenka ee haysaan ee Soomaaliya magaceeda ku haysaan, waxaan idin odhan lahaa buu yidhi free gareey oo maxay hayday dadka waxay wax ku qabsan kareen Soomaaliya wax ka sii. Marka taasna waa igula taliya, waan ka aqbalay taas. State Departmentka si fiican baanu u wada hadalnay, walow hadalku markii hore naga yar duulay oo maxaa hayday Miss Susan Rice, laakiin markii dambe aanu isla soo degnay, iyana sidaas le waxaa dhahan war ictiraafkiini ma jiro. Markii hore waxaa anu cidi ictiraaf mayno. Marka waxaanu dee marka maxaynu ka wada hadlaynaa? Anigu ictiraaf baanu u soconnaa. Maxaynu ka wada hadlaynaa? Anagu meesha waxaanu ictiraafay haddii aan si ogolayn wax kale soo hadalaaba ma jiraan. Adigu waa laga yar duulay hadalkii markii saaxiibaday iyaga oo si xun i eegayo waa siduu odaygi leeyahay ayaa, laakiin markii dambe haddana aanu isla soo yar degnay. Marka waxay tiri waa haddii ataa iga qaadatay anigu maan jeedin sidaas, waxaan lahaa imika haa iyo maya halkan haddaad fadhigan igaga rabto, haa iyo maya igaga rabtay, waar ma suura geli karaysaan ku lahaa ayaan u jeeday. Weligay ictiraaf mayno umaan jeedin. Ictiraafkii waktigiisa diyaar baan u nahay, laakiin maanta bal wixii kale ee aad ka maarmi weydaan. Anig marka ana hadalkayga markaan ku darsanayay baan ku idhi, aanu ku darsanaynay hadalka iyaga ayaanu ku nidhi maxaa hayde, nothing stands still. The law of physics and the law of economics are the same. There's nothing that stands still. Either you go forward or you go back. Marka anagu halkaanu meanskii aanu haysanay wax kusoo gaadhsiin lahayn waanu gaadhnay. Waxaanu maanta joognaa meel aanu ama dib uga noqon karno, ama dib uga noqonayno, ama hore uga marayno. Waxaanu hore uga mari karnaana international community gacanta la qabo. Marka waxaanu rabnaa maanta inaan maxay hadaa Maraykankiin naloo furo development aid iyo maxay hayday bilateral assistance. Waxay tii aad sheegayseen baynu haddaba ka wada hadalno, bal ictiraafkii loo inoo kaadiyey waktigiisa ala isu yimaado, laakiin tanaanu ka garowsannahay, aanu ka garaabaynahay, tan aan ka wada hadalno. Tii baanu ka wada ayaanu aada uga wada hadalnay shalay. Taa nin Pendergast la yidhaho, waa Pendergast xaggana Washington iyo Pendergast New Yorkaa jira ina waalayiin baan marka la moodaya waxay waxba isuma lihin, waxba midna waa Maraykan, midna waa Ingiriis, laakiin magacun baa kulmiyey. Marka ayay is arkeen, ayaanu is aragnay. Qoladana maanta ay memorandum wada samaynayaan arrimadaa. Markaa sidii wax looga wada qaban lahaa maxay ahayday bilateral aid iyo qoladii IMF waa is aragnay. Diyaar baan idin habeeyahay. Waxaan u baahan nahay cid idinku member ma tihidin, cid member oo meesha ka membera oo na tidaaha, waliba iyagaa la tilmaamay, na tidaaha waar Kosovo intaa u qabanaysaan Somaliland oo Kosovo aan iyaduna member ahayn oo dowladna ahayn, ya dal gooniyana ahayna, maanta intaa Kosovo u qabanaysaan u qabta Somaliland intaa ku cidna tidaa. Tayna memorandumka qoladan Maraykanka aanu ku qorayno ayay ku jirtaa, aanu ka mid nahay. World Banki Talaasada ayaanu ballan leenahay, aanu sarkaynaa haddii alaynu sarkaynaa wax. Where is Maxamed Cabdinuur? هذا saaka waa dhigi maanta is aragnay, maanta horaanu is aragnay galata earlier in the evening. Marka waxa weeye, this was our first venture abroad, especially for the sake of markaanu yani u nimi meeshaan u nimi, and it has been very fruitful. Waxay Caade ahaan jirtay dowladdu markay dowlad baxaan, wixii ay markay soo noqdaan had iyo jeer yidhahaan guul baan gaadhay, guul, guul, guul. Ya weliba ay u badnayd cahdigii 20kii sano inaan taabtay. Marka guul guul anagu ma, laakiin we have made a very good beginning. We have made a very good beginning and this is not going to be, mana noqonayso. Markaa yani waxay u baahan tahay waxaasoo dhan follow up ayay u baahan tahay. Idinka waa idinka baahan nahay follow up. Maanta nimaan aanu siraanu sheekaysanay, waxaan u sheegay, waxaan saddexdaa meelood tagnay ee dowladda Maraykanka ka mid ah, waxaanu aragnay raad State Department, Department of Defense, the Congress. Waxaanu aragnay raadkii mucaaradka, raadkii dadkii Somaliland ka soo horjeeday baanu aragnay, laakiin idinka raadkiin waxba kamaanu arag. Waxaanu idinka baahan nahay markaa waxaa weye dalkaad aad joogtaan war inaad dalkiinii wax ka faafisaan oo beenta lala wareegayo ee contrary ku ah jiritaanka Somaliland inaad maxay ahayday the counter u samaysaan, the counter reaction, wax soo hortaagan. Waayo in la eriyo been baa u kala badan. Waxay aanu aragnay maabkii nala tusay, waxay nala tusay in si yar baan u bixin oo waaqica oo truth oo realistic ayaanu u beegnay. Waxay la tahay inaanu in badan masaxnay beentii lala wareegayay, laakiin idinkaanu idinka baahanay inaad samaysaan. Aad iyo aad baanu supportkiina iyo ma aha supportkiina individually, waxay waa raggiina dadkiina mutacalimiin baa tihiin. Articles in the papers, maxay ahayde, letters to congressmen, to State Department, ayaa ya jaraa'idka ayaa kari kartaa inaad samaysaan. Marka taasaan ka baahnay. Waxaan doonay inaan ku khatimo waxay hadalkayga. Soomaali waxa weeye the only homogeneous nation in the whole of Africa. Waxa weeye dadka qura ee Afrika ku nool. Ee Kenya 18 af baa lagaga hadla. Afrika inteeda kalena ka badan, inteeda kalena ka badan. Dad aan yani intaa in ka badan lagaga hadlin ma jirto. Waxaa jira Kenya, anigu taasaan special ku aqaanaay, dad aan isgelin, iska daa wax kale, qabaayil qaar baan isgelin oon isguursan karin, isgeyin oon isguursan karin. Inagu waxaan nahay dadka afre walaala ah la yidhaahaba xitaa raas, laba raas baynu kulligeen ka soo wada baxnay ma saddex raas baynu ka soo wada baxnay oo isku mid. Ceerigaabo ilaa Saylac haddii aad socoto, labadii Soomaaliyeed isxansadaa ma waayayaan meel wax isaga yihiin Somaliland ama hooyo ama awowo ama maxay ayeeyo, meel baad ayaa isaga Soomaaliya kala hadalkeeda badaa. Attempt u horreeyey aynu samaynay inaynu Soomaali isu keeno meel kastaba, from Djibouti to the fifth region to NFD to Somalia. The first attempt aynu samayno has failed. It has failed. Absolutely failed. Anigu I am not going to assign, ma cid saari maayo boojada. Waxay la tahay nin waliba waa ogyahay iyo qof waliba raggeedu walba waa ogtihiin meesha sida ay ku murkocatay wadajirkii Soomaaliya. Waataan hore hadalka ugu bilaabay, waxayna baabi'iyey qabiil is yidhi Soomaali inteeda kale cagta saaroo taga. Ma suuragelin, dib u iman mayso. Laakiin Soomaali saa ku kala tegi mayso. Soomaali saa ku kala tegi mayso.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Soomaali ku kala tegi mayso. Sometime in the future, inamadeenna isagii naga wanaagsan, kuwa Allahu akbar le ka wanaagsan, iyaga way ka tahay Soomaali oo aan maanta jirin. Inamadeenna, inamadooda, inamadooda, 10 years, 20 years, 30 years, 50 years, perhaps 100 years, there will be another attempt. There will be another attempt in Somalia, Soomaali isu timaado ay mid Oo ay isu timaado mid noqoto mar bay ayaa jiri doonta la isu keeno oo ay najaxdo oo ay mid noqoto jiri. Marka maanta goosashadeenna waxaanu ka ilaalinayna haddaanu madaxdii nahay maanta dalka ka madaxda, goosashadii halkii waa goosanay, kala noqonay annagoo u arkayna inay xalka Soomaali ka mid tahay goosashadeeda, oo maanta haddaanu najaxno caalamka ictiraaf ka helno ay u noqonayso inspiration iyo maxay hayday baraarujin ay u noqon doonto kuwa maanta Ilaahay isku diray ee maxay hayday iscunaya, ay u noqon doonto baraarujin ay yidhaahaan waar il fratelli Fesi ayaa najaxay naxalayna ku yaalaynana. Laakiin waxaanu ka dadaalayna ballayna ka qaaday, waxaanu ka dadaalayna inaanay caqiibo shankaa labaadee dambe wax u noqda u noqda maxay hayday caqabo u noqda inaanu keenin goosashada yadu ee ay Soomaaliya isu badbaado. Waa la xumeeyey, waa layna xumeeyey. Maalin walba waxaanu soo qufaynaa the mass grave oo aanu ya qalfoofihii baanu soo qufaynaa dadkii la laayay toban toban inta la isugu xidhay halkaa xabadda lagaga dhuftay oo kumanaan ayaanu soo qufaynaa. Waanu ka hortaaganay inay taas buqdi abuurto. Maalintaas qaybaa maalintii maalin ilaahay la iskabargareeyey ee ay daadki soo saaray maxay haydee lafihii ayaa meeshii laga dhawaaqay oo anigoo meeshii jooga baa lagu soo buuqay Hargeysa, halu aaro, halu aaro dadkaas wase yaa uga aaraysa, idinkaa wada siistay maxay ahayd mijin jacbiga abiyo wase. Waanu ka dadaalaynaa inay naqdi Soomaali dhexdeeda ku abuurta, waa ka dadaalaynaa. Waxaanu doonaynaa goosashada iyadu inay noqoto mid caafimaad qabta oo berrito haddii Soomaali Ilaahay cudurka maanta haya ka saaro oo ay isa soo shiirsato inaanu jirin caqabad kala haysa aanu noqonin ayaanu ku dadaalaynaa. Laakiin maanta waa ka dhabayna, Somaliland baanu dhisaynaa, we are Somaliland.
Yeah.
Question. Questions, ladies and gentlemen. Yeah. Ladies first, okay. Ladies first.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay hadalka wanaagsan ee aad soo jeedisay
Eh? No,
uga warantay dadka meesha fadhiya.
Haye.
Xasilnoonada, please. Ee aad uga warantay beesha Soomaali reer Somaliland ee halkan jooga.
Haye xaaji, madaarkina waad joogtay. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Please, aan dhegeysan order.
Way. Amiin. Amiin.
Anuu su-aalahan su-aasha su-aalaya waxa weeye, horta waa saddex.
Ha. Way.
Waana soo qaadinaya.
Way.
Ka horeysa waxa dhagaha iyaga ka badatay haddaanu Somaliland nahay
Ha.
kuraasida baarlamanka iyo kuwa golaha wasiirada iyo kuwa guurtida reerbay kale
Ha. Wasiirada. Guurtida. Way.
inaad soo kala sheego.
Way.
Beelaha reer Somaliland waxay kala leeyihiin.
Ha. Way.
Ta kale aan ku daraya waxa weeye 60kii anu waxaan ka boysiiyey ama lahayn.
Ha. Ha. Way.
Waxaan ku su-aalaya adiga Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaad maalintii aqala lahayd iyo maanta waxaad qalada inaad ii sheegto.
Ha. Ha. Way.
Waddanka ka talinaya u qortay la tala ah ood leedahay haddaad waxaan wax ka bedeli weydo waxaad noqon doontaa habri iyo kii taale kii taale iyo kii bagaale dhegay.
Haye. Ha. Ha. Exactly.
Taana inaad ku noqoto.
Way.
Saddexdaasaan ku su-aala anigu.
Waad mahadsan tahay. Saddexa su-aal weydiisayba waad igu hiilinaysaa. Waxaan ku leeyahay horta berigii jaamada ayaa iska foodgaraysay. Berbera waxaan ku lahaa 45 aqal, Burcona waxaan ku lahaa dhowr iyo 30 aqal, Hargeysana shan aqal baan ku lahaa. Maanta Burco aqaladii Burco hooyadii baa dhaxalkii odayga u qaadatay oo waxba kamaan iibin oo weli waa nool yihiin, walow ay ahaayeen leban oy milmeen, laakiin intii kale wax ka jooga ma jiro. Aqalan leeyahay maanta Somaliland ma jiro meel aqal ku leeyahay. Tii kalaad i weydiisay waxa weeye, maxay ahayd tii labaad? Kuraasida waxaa dadku isla wareegaan, reer baa meeshan leh oo meel walba aqlabiyad ku leh. Macalasaf waxay dadku garteen saddexda gole ee uu ka dhisan yahay, ka wakiilada mooyaane labada kale laba nin oo Habar Awalbaa ka madaxa, laakiin Habar Awal baa ugu yar kuraasida lagu leeyahay labada aqal, sababtoo ah maxay ahayd dee sidii markii hore wax loo qaybsaday, iyadoo ah sideed kursi bay ku leeyihiin baarlamanka golaha wakiilada, soo maha? Sideed kursina waxay ku leeyihiin guurtida. Dhulbahanka ku leeyihiin
Hey, what is this thing blinking?
Iyo
Something's blinking.
22.
The tape. Oh, it's the tape.
Badan baa lagu niman mucaarad sheegtaa ay ku dhiilo geliyeen oo ay yidhaaheen intaasoo kursi baa ku leeyihiin maanta baarlamanka, haddii berrina intiqaab la sameeyo maxaa oo la yidhaha one man one vote, maxaa heli doontaa? Maxaa heli doontaa oo lagu daadayo? Waxaa xaq u leediin baa heli doontaa ayaa maanana ugu jawaabay. Waxa weeye baarlamankeenu baarlaman dimuqraatiga weeye, dadku u siman yahay, qabiil ku leh aqlabiyad ay wax ku beer qolada u badan oo qolada 30 kursi ku leh. Waa baarlaman 80 qolo ma dad u baarlamanka maanta waa kaa madaxdiisi joogay inala fadhiye, dad block ah oo reer ahaan vote ku bixiyaana ma jira, ma waa la dhaafay, waa la isog yahay oo waxaa loo bixiya. Marka waxa weeye annagu mujtamac aanu dhisaynaa waxa weeye oo aanu ku dadaalaynaa waxa weeye mujtamac aan qabiil ku dhisnayn ee ku dhisan qowmiyad. Qowmiyad nin waliba wuxuu ra'yi aaminsan yahay. Okay, labadiinu isu daaye, kiina horreeya, kiina dambeeya.
Waxaan weydiinayaa saddex su-aalood.
Haye.
Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan Macal madaxweynaha iyo ani magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Micaad Maydhane.
Haye. Maxamed Micaad Maydhane.
Ha.
Waay.
Su-aalahaygu waxa weeyaan waa mid ku saabsan leadershipka Soomaalida.
Waay.
The last 40kii sannadood ugu dambeeyey leaderka idinkaa hogaaminayay.
Haye.
Therefore goorma idinku ka tagaysaan meesha oo xukunka aad noo dhiibi doontaan annaka number one? Sababtaan saa u leeyahay, iyadoo qarni cusub inagu soo socdo oo uu isbedelayo oo aynu ka warqabno, taasi waa iyadu waa su-aashaasi waa taas. Ta labaad, 10 years baa inoo dhammaaday maalintii Maxamed Siyaad Barre meesha ka tegey. Kofi Annan miyuu idinla soo hadal qaaday in peacekeepers iyo waddanka la qabsan doono? Su-aashaasina waa su-aal kale. Kofi Annan miyuu idinla soo hadal qaaday 10 years baa inoo dhammaaday baa waxaana igu maqaalaa in haddii waddan 10 years madax loo waayo, leadership la waayo, in la qabsan karo, lala wareegi karo? Su-aashaa ma isla soo hadal qaashin? Waa su-aal kale. Ta saddexaad, tii greater Soomaalidii attemptigii annagaa xukunka qaban doonee, idinku miyaad weli u diyaar garaysan dad aad ku wareejisaan wax? Waana ka baxay.
Su'aalo wanaagsan baad weydiisay. Horta marka hore taasini goormaa meesha ka tegaysaa waxa weeye soo diyaargaro markaad naga qaado. Su-aashaa nin madaxa oo aan la weydiin oo sideeda u gaboobay oo aan la weydiin oo gola meesha ka tegaysaa aan la odhan from Churchill downward ma jiro. Nin walibana jawaabtiisu waxay ahayd marka la iga qaado. Soo ma garan anigu nina xadiyada oo bixiyo madaxnimada.
Army ilaalinayaa dabadeeda ma taagna, vote baan meeshaa ku joogaa. Maalintaad vote-kaa iga qaadaaba tegaya. I will go peacefully and with dignity that particular day. But before that, adeero iga taga. Taasi waa tan labaad. Waxa weeye, maxay hayday, ma prepare garayseen dad meesha idinka qabsada? Ha, waa prepare garaynay. Maxay hayday, nina lama yidhaaho adaan ku maxay samaynaya inaad iga qabsato meesha, waayo waa taasi is a counter productive, waa counter productive wey. Laakiin raggan oo dhan waxa weeye, maxay hayday, prospective leaders of Somalia. Maantana waxay ku jiraan training. Gandhi baa la weydiiye, waxaa la yidhi, maxay hayday, berigaa isqaalka qaadanayay ayaa nin journalist weydiiye, wuxuu yidhi, waa nimankii Ingiriiska ahaa ee intaa bigay ku cadibay ee 30 sano ku xidhay, marba marka la isu geeyo totalkii intii lagu xidhay, intaasoo sano ku xidhay, Jawaahirlaal Nehru xidhay ee all madaxdii, maxay hayday, Congress Party oo dhan xidhay, maxaad ka yeelaysaa marka isqala qaadataan? Wuxuu yidhi, we are grateful to them for what they have done, because prisonkii baanu ku soo barnay saanu dalka iyaga u xukunno oo aanu u hanano. Marka waxa weeye, maxay hayday, goormaa raggii halkalay maanta training ku wada jiraan, kii soo bixi doona iyagay la jirtaa iyo raganimadooda. Laakiin maantay ku jiraan rag jailkaasoo yaroo Cabdilaahi baa ka mid a, rag yaroo dhalinyaro kula daa ma ay ku jiraan, administration ay ku jiraan, DGs bay yihiin, waxay yihiin, maxay hayday, ambassadors bay yihiin. Raggaas ayay ka soo baxayaan iyo idinkadan akademiya ragga ku jira ee maanta professors ka wada university, raggaa weeye raggay ka soo baxaya berito. Maaha, they don't need our permission inay inaan adiga ayaa dabadeeda istaag, berito meesha markaan ka baxo soo geli. Mana suura gelaysaas, waa counter productive way kaan dabadeeda joojiyo. Berito markaan tagaa soo geshida, intaan joogaa baa isaga la baabi'inaya, maxay laga takhalusaya. Marka waxa weeye, like all the democratic institutions of the country, iyagaa isa soo saari doona raggaas. Haye, labadii what was haye?
Koowaadka laba saddexaad.
Maya, what was maya, dee labada siiyey way kala horreeyeen ay ku taageen. Haye, maya, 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 kuwaa siiyey.
Madaxweyne, waxaan ku weydiinaya,
Wixii dambe adigaa ku shaqale, ha, wixii dambe adigaa ku shaqale.
madaxweyne, laba su'aalood keliyaan ku weydiinayaa.
Haye ade.
Labadaas su'aalood waxa weeye, markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne ahaa, prime minister baad ahayd, adoo dalka ka maqan baana xukunka askari kaa qaaday.
Ha. Wa. Way.
Haddoo aad tiri su'aashaada ay ku jirtay 12 wasiir baan dalka ka eriyey, 12kii wasiir miyaadan ka baqin intaad maqanta inay xukun kaa qaadaan?
Ha. Waxaan ku leeyahay waa qof wax dhici kara wey, laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay nimankay maanta militariga waa dalka waxay ahayd nimankii aanu wadooyinka ka soo ururinay, suuqa ka soo ururinay ee aanu hubka ka dhignay. Nin raggaa sheegaysa ka mid a ayaa oo doonaya inuu fidneeyo ayaa u tegey ninka qaar ka mid a. Wuxuu yidhi, waar wadooyinkiinii baa idin daabay $30-ka ee halka laydin siinayo iyo xoolaha raashinka ah ee laydinku dullaysanayo, maxaa ku fadhiisa ma wadooyinkiina iskaga noqotaa? Waxay ugu jawaabeen, saaxib, waxa maanta rag baa nahay. Wuxuu yidhi, maalinta aad sheegaysa habeenkiina, maalintiina qaar baa cunta, habeenkii daji baanu ka dhargi jirnay. Haddii sidiina lagu dayn lahaa maanta waqti aan noolaan lahayn iyo in kale Ilaahay baa og. Maanta waxaanu dad muxtaramiina, anigayga kula hadlayaa buu yidhi, a father of two baan, a head of a family, nin mujtamaca muxtaram oo ka mida baan. Haddaad mar dambe noola timaado waxaad ku hadlayso, Ilaahay baan kugu dhaartay inaad naga badbaadayn, waa ku dilaynaa bay ku yidhi. Marka mujtamacaankaygu waa ku kalsoonahay inaan wixii shalay dhacay dhici doonin, waayo wixii shalay u sabab ahaa wixii dhacay ee Siyaad ka faa'iidaystay. Somaliland waanu ka dhowray, Somaliland waanu ka dhowray inay ku dul noolaado, in cidi cid maxay haydeen uu tar sheegato, in waanu ka dhowray. Mujtamac caafimaad qaba oo aanan ka filaynin in wixii shalay Xamar ka dhacay ka dhacaan ayaanu ka nimi.
Laakiin Ilaahay baa ayaa maxay laha muqallib alquluub, haddii loo qadaray Ilaahay mar dambe maxay hayda dhulka la eego. Ilaahay qoray lagama horti karo.
Aniga magacayga waxa la yidhahdaa Fawzi Maxamuud Xaaji.
Fawzi Maxamuud Xaaji, ahlan.
Siyaasina may.
Waay, Soomaaliyan siyaasi ahayn ma jireen way.
Soomaalida maanta siyaasiyiinta intooda badan waxaan u arkaa inay yihiin caloosha ugu shaqeeya.
Waay waay.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland termkiisi markuu dhammaaday, doorasho kale ayuu waa ku dhacay, shandadiisii uu qaato xaggaa iyo wuxuu kacay orod.
Waay waay.
Adiga termkaagu markuu dhammaaday, ma laga yaabo shaqadaada intaad
Ha. Jawaabtaan kuu sheegaya waxaa weeye, maxay ahayd, anigu Somaliland baan aaminsanay, waxaanan filayaa ma horaan anoo khayrada ka hadlaaya ayaanu sheegay, ayaanu yidhi haddii intiina kale oo dhammi goosataan oo tilaa waxaan inoo suuro geli waayo, muddadii baa inagu dheeraatay oo waa daaleeyay, aynu meesheedii iskaga noqon, anigu israaci maayo. Anigu waa idinka hadlaya. Horta marka aniga lagama yaabo, anigu in baan ka filayaa maxay ahayd Soomaaliya haddii inta aan meesha joogo Ilaahay taydi ka dhigano, dee waa si wanaagsan baa i aasi doontaano, wasalaamu calaykum. Haddii si aan ka dambeeyo oo aan ka dambeeyo meesha aan ka tago, waxaa quraan ka dambeeya waxa weeye retirement wanaagsan in la siiyo. Haya haya mar haya ka
Waxaan weydiinayaa, markaan waddanka joognay waxaanu aad iyo aad u taageeri jiray SNM.
Waa
Marka waxaan doonaya xiriirkan ka dhexeeya adiga iyo SNM hadda, because dadka aanu warkaan maqlaa waxay u badan yihiin dowladda kuma jiraan, ina way baalantay, ina suuqay joogtaa.
Nooga wad. That's a very, very good question. Waxaanan aad baan kugu mahadnaqayaa Kaltum inaad waadina isku magac tihiin. Waxaa aad baan maanta Kaltum ugu mahadnaqayaa maxay tahay su-aasha inaad weydiiso. Horta SNM waxa weeye waxay ahayd jabhad dalka qiimo weyn ku leh, ku dagaalantay xorayntii dalka, ku dagaalantay. Dadka aan ku sheegayaanu xabaalaha ka soo guraynona lagu laayay SNM baa lagu laayay, oo inaga mudan maanta qiimo iyo qadarin weyn inaga mudan ayaa weeye SNM. 91-kii markii Burco lagu shiray ayaa waxaa la yidhi Somaliland aan dhisno. Marka SNM Somaliland way ka koobnay, SNM Isaaq bay, Isaaq oo qura ayay ku koobnay. Waxaa ku soo koray markii Warsangeli, waxaa ku soo kordhay Dhulbahante, waxaa ku soo kordhay Gadabuursi, waxaa ku soo kordhay. Marka SNM shar lagu waxaa lagu sharifay inay 2 sano dalka xukunto. Markii lagu heshiiyey in Somaliland dib loo soo dhiso oo Somaliland la dhiso, dadkii aan markaa SNM ka ahayn oo qaarkood ka soo horjeedeen oo raggii la dagaalamayay ay ahaayeen, waxaa lagu sharifay SNM, waxaa la yidhi 2 sano dalkii xukuma. Labadii sano markay dhammaatay Boorama la isugu tegey. Boorama markii la isugu tegay, dowlad national government ayaa la dhisay. Anigu aan ka madaxay, aniga lay doortay madaxnimadeeda. Hargeysa aan isugu nimi, dowlad baan dhisay, SNM baan ka dhigay beledkii wasiir khaarijiya, wasiir daakhiliya, wasiir maxay ahayd difaac, wasiir tijaara, kullu ya maaliyadda, kullu waxaan ka dhigay maxay hayday dadkii SNM ayaa ka dhigay, anigoo waxaan dhowraya iyana taas. Marka maalin maalmaha ka mida oo niman Markaa la iska soo horjeeday oo raggii Cabdiraxmaan Tuur la socday ka mid ahaa oo SNM sheegtay oo yidhi SNM baanu annagaa SNM oo SNM ku dhaadanayay baa maxay hayday problem sameeyo. Waxaa yidhaha dalka SNM iyo cid kale ma xukumi karto. Raggii markaa SNM ahaayee madaxda ka ahaan jiray ama qiyaadadii milatariga ee dagaalamayay ahaa baan isugu yeero dhowr iyo tobana, oo vice president ka mid yahay, oo wasiir daakhili ka mid yahay, oo wasiir difaaci ka mid yahay, oo wasiir tijaari. Raggii baan isugu dhowr iyo tobana. Waxay waarde bal waxaan ima suura galaan, bal ordoo isu taga oo idinku SNM kuwa inaga soo horjeeda qaylinaya iyo idinkiiba isu taga oo ya bal inoo keena resolution. Dee wixii ay Somaliland dhashatay waa ogtihiin. SNM Boorabay ku wareejisay, xilkii ku wareejisay. Maantana national government baa jirta dee ay Somaliland u dhan tahay, iyadoo aan Somalia SNM wada ahaan jirin. Bal keena xal waxaynu heegana xeego ku noqoto, ilkana ku nabad galaan ya oo aynu waxay ku seefgarayno, telefishin ku seefgarayno, bal keena. Way tageen, 3 cashay iga maqnaayeen. Vice chairmankii markaa joogay oo maanta mucaaradka madaxdiisa ayaa ka mid ahaa. Waa laygu soo noqday, waxaa laga keenay recommendation ay ka akriyeen khayriyada. Soo Cabdilahiyaan sheegaya be. Raggii buu ka mid ahaa, raggaan u yeedhay buu ka mid ahaa SNMta, raggii aan u yeedhay SNMta uu ka mid ahaa. Khayriyada qaraaro laga akriyay khayriyada ayaa la keenay. Waxaa la yidhi SNM shaqadeedii way dhammaysay, sharaf iyo qiimo iyo qadarina way ku dhammaysay. Marka maanta in lasoo afjaro arrinkii SNM ayaa loo baahan yahay. Marka saddex arrin lagu soo afjaro weya. Horta mid weeyaane, hay-addii loo jiray Sooyaa ha la maalgeliyo oo naafadii iyo agoontii si ay u dayactirto oo u daryeesho, hala maalgeliyo, dowladda ha maalgeliso waxay hayso, wixii ogolkiiba garaa ka waa kow. Laba, taariikhdii SNM guddi ha loo sameeyo oo ha la qoro, buug ha laga sameeyo, dowladdu hama ha qaado buuggaas ha la publish gareeyo caalamka, af Soomaaliya, af Ingiriisi ama af Carabi ha lagu qoro oo waxay taariikhdeedii hala sajilo, meel hala dhigo taariikhdeedii. Saddex, dadkii dhintay shuhadaa taallaha loo dhiso, SNM ku magacaaban tahay, oo lagu xusuusto oo loogu duceeyo, loogu xusuusto oo loogu duceeyo ha loo dhiso. Saddexdaa arrin dabeetna halkaa SNM ha lagu soo afjaraa, waayo maanta Somaliland SNM way ka ballaaratay. Horta sidaasaanu koy raggii marba si ay midba si ay ka noqotayba waa kala maqannahay maanta, dowladdiina waa ka maqan yihin oo dabadday joogaan. Waa ragga imika, raggii taladaa keenay, waa ragga imika isku sheega dib u abaabulka SNM, dib u abaabulka SNM isugu maamul. Nimanka arrinkaa iskuma waafaqsanin, laakiin SNM diid ma nihin, SNM diid ma nihin. SNM sharaf baan u haynaa, qiimaan u haynaa, qadarin baan u haynaa. Waxaa la isku hayaa waxa weeye sidee loo qadariyaa? Ma SNM wax qadarin u ah inay xisbi siyaasiya noqoto, mise waxa qadarin u ah inay jabhadeedii ku waarto oo taalo loo dhiso oo sidaas lagu xusuusto, sida jaburaaldigii Maraykanka, Talyaaniga ee unify gareeyey Italy, unify gareeyey? Ma intaa loo mise inaynu xisbi siyaasi oo lagu maxay lagu gorgorsamo oo la footballkii lagu ciyaaro inay noqoto iyomaa danteedii? Marka sidaa weeye nimankaan misayno waxaan isku haynaa mowqif siyaasiya. Qiimihii iyo qadarintii SNM annagaa ka qadarin uga qadarin badan iyo
Waxa intaa raaca madaxweyne, in yar baan jeclahay aniguna ku darsado.
adigaa ka hadla.
Waxa weeyaan marka ugu horeysa ururkii la odhan jiray SNM waxa weeyaan ururka ugu ururka qura ee la odhan karo urur xornimo u dagaalamay oo dabadeeto aan damac gaarihi gelin, oo inta uu bahashii soo duuduubay oo hadiyad wanaagsan ka soo dhigay Somaliland shacabkeedii soo dhex dhigay, yidhi waxaynu nahay mid, wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, ha laysu yimaado, iyada oo xabaalihii jiraan, iyadoo dhaawacii jiro, Iyada oo wax walba ay jiraan oo dadkii ay kala maagayaan, waa la tashaday. Berbera la isugu yimi, waxaa isu yimi reer Somaliland wixii marka ah. Baran waa laga yimi, Laascanood waa laga yimi, Iyagoorid waa laga yimi, Seylacna waa laga yimi, Booramana waa laga yimi. Waxaa la isugu yimi Berbera waxay ahayd gogoldhig bay ahayd. Waad wada ogtihiin, anu taarikh idiin sheegi maayo, laakiin waxaan uga socdaa Baytalqasiidku u yahay Burco markii la isugu yimi ee halkaa la dhigay bahashii, sida madaxweynuhu sheegayay. Anigu raggii shirkaana waanu joognay. Waxay ahayd in la yidhi maxaynu maanta nahay? Jabhado badan iyo maleeshiya badan oo reeraa jiray. Waxaa jiray qaar la odhan jiray Cirkasayeed, waxaa jiray qaar la odhan jiray Darwiish, waxaa jiray qaar la odhan jiray dhinaca Boorama jiray. Qolo walba waxaa wixiini halkaas soo dhigo oo maanta aynu walaalnimo iyo dhismaynu ku shaqayno. Annagu waxaan u arkaynay ururkii SNM markaas inuu sameeyey, uu qaatay tallaabadii ugu weyneyd ee la odhan karo horumar dimuqraadiya ayuu gaaray. Waana wixii loo socday. Ujeeddadana waxay ahayd maamulkaas meeshaa ka baxo, shacabkiina dabeedna hawshii halkan shacbiya waxa lagu wareejiyey. Shacabkii sidaasaa lagu wareejiyey. Maxamed Saalax raggii joogay buu ahaa beriga. Sidii baa laysku gacan qaaday. Maxaa markaa meesha yimi? Waxaa lagu sharifay oo looga dhigay tashriif ururkii SNM inay 2 sannadood hayaan xukunka. Labadii sannadood xukunka ay hayeen SNM oo ay maamulkiina ku baahiyaan ahayd, dee wixii dhacay waa ka warhaysaa. Dagaal baa dhacay, SNM baa qaybsantay, arag ya xarbulqalam uu ka xumaaday, wixii laa dhacay waa lagu kala tegay. Markii dambena waxaa soo ururiyey ee soo habeeyey ee dib isugu soo celiyey waxay SNM iyo waayeelkii reer Somaliland. Goor baa la isugu yimi, go'aanka la gaadhayna markaa wuxuu ahaa maanta ha lagu wareejiyo maamul cusub aan ku wareejino oo isku keen wadi karaa. Annagu ma aanaa wada hadli karayn markaa bilxaqiiqa. SNM xitaa intii ahayd baan wax ku wada socon, laakiin maxaanu isugu nimi oo ku wada soconnay? Waxaanu isugu nimi waxay noqotay war si inuu kala badbaadno oo cid waliba u kala badbaadno, Somalilandna halkaa hor looga qaado, maanta maamul cusub oo loo dhex yahay. Mudnaanta koowaad iyo sharafta koowaadna runtii wax ka qaatay beelihii weliba aan isaaqayn. Madaxweyne horta ka dhuftay. Maanta madaxweyne dee SNM waa ku jirtaa golaha wasiirada, baarlamaankana way ku jirtaa, baarlamaankana way ku jirtaa. Guddoomiyihii guddoomiyaashii ka mid ahaa ugu dheeraa muddada dheeraana waa jooga, rag badan oo kalena way joogaan. Dee madaxweyne adigana ha ilaawin.
Take the damn break.
Waa ku afgaranaya.